Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: kulan ku saabsan arrinta Jubbaland oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Maxaa natiijo oo ka soo baxay kulankaasi? Waan eegi doonaa. Axmed Madoobe oo fashiliyey shir ka dhan ah dowladda Soomaaliya oo siyaasiyiinta isbahaysiga ay ku qaban rabeen magaalada Kismaayo. Haddaba maxaa iska bedelay khilaafkii dowladda iyo maamulka Jubbaland mar haddii Axmed Madoobe uu fashiliyey shirkaasi looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya? Waan eegi doonaa. Iyo Axmed Madoobe oo sidoo kale ka hadlay khilaafkii kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo la wareegay gacan ku-haynta deegaan istaraatiiji ah oo ka tirsan Shabeellada Dhexe xilli ay ka baxeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Waa deegaankee? Warka ayaan idinkugu haynaa. Qodobadan ayaad warka ku daawa doontaan. Rabbiga weyn haddii laga helo, channelka subscribe ha idin ahado, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, si aad u heshaan wararkeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xog ay hesha warbaahinta ayaa sheegaya in kulan irdaha u xirnaa xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kulankan ayaa yimid kadib talooyin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddooyinkii ugu dambeeyey loo gudbinayay oo ku aadan xal u helidda arrimaha maamulka Jubbaland. Kulanka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay ku lafa gureen xaaladda maamulka Jubbaland iyo waxa ay ka yeelayso dowladda Soomaaliya oo tallaabo ah si arrintaasi loo soo gabagabeeyo. Dhinaca kale, wararka aan ka helana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ka hor yimid kulan siyaasiyiinta isbahaysiga ay ku yeelan rabeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayeen in halkaasi ay kasoo mucaaradaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay, sida ay siyaasiyiin kusugan Kismaayo la wadaageen warbaahinta, waxaa ka hor yimid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, arrintaas oo uu qalad weyn uu arkay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa siyaasiyiinta ka codsaday in wax ka baxsan munaasabadii uu ku casuumay caleemasaarka aysan ku samayn karin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Siyaasiyiinta isbedel doonka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo xalay loogu sameeyey munaasabad soogotin ahayd, waxaana qaar ka mid ah ay maanta ka baxeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo dib ugu laabtay halkii ay markii hore ka yimaadeen. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay deegaan ka tirsan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamada daacadda ah Abuumansuur iyo ciidamada dowladda oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo weerarka qaaday. Khasaaraha dhabta ee dagaalka ka dhashay lama oga, balse goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in hubka culus ay isku adeegsadeen labada dhinac. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo dhowaan ay degeen ciidan la isku dhafay oo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwo kaloo daacad u ahaa Abuumansuur. Dad ku sugan degmada Xudur ayaa warbaahinta u sheegay in gudaha degmada la soo geliyey askar dhimashadii dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkaasi. Dagaalkan ayaa dhacay saakay waa berigii, gaar ahaan xilligii salaad subaxi, halkaas oo weerarka ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Deegaanka weli waxaa ku sugan ciidamada daacaddu Abuumansuur iyo kuwa dowladda Soomaaliya, inkastoo dagaalka uu qaatay wax ka badan 2 saac. Ma jirta wax war oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool, laakiin Al-Shabaab ayaa iyaguna guula ka sheegtay dagaalkaasi. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Ceelka Geelow ayaa isaga baxay halka shalay gelinkii dambe. Wararka maanta ka imaanaya Ceelka Geelow ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay durbo qabsadeen deegaanka si nabdoon. Goobjoogayaal ayaa saxaafadda u sheegay in Al-Shabaab sidoo kale ay fariisamo ka samaysteen isla deegaanka Ceelka Geelow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan oo ah deegaan muhiim ah ayaa wuxuu u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Si gaar ah wuxuu ugu dhow yahay deegaanka Qalimow ee isla gobolka Shabeellada Dhexe. Lama oga sababta rasmiga ee keentay ka bixitaanka ciidamada militariga Soomaaliya ee deegaanka Ceelka Geelow, balse tani waxay imaanaysaa iyadoo wadada xiriirsan magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo ka wada tirsan Shabeellada Dhexe afaraha uu kasii baxayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Warki oo aad kala socoteen Danan TV waynaga intaa. Nabadgelyo.